Wax kastana way khasaareen, xaaskii, gabadhii iyo hal tallaabo Allah ka dhigee natiijo aad iyo aad u fiican. Weli rajadaasi way kugu dhex nooshahay. Assalaamu calaykum. Nin baa waxa uu lahaa ganacsi, waxaa u joogay gabar iyo xaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka gubtay gebi ahaanba ganacsigiisii. Waxaa u yimid qolo wariyaal ah, markaas waxay weydiiyeen, "Warbal iska waran, dhammaan ganacsigaagii waa ka gubtay?" Markaas wuxuu ugu jawaabay, "Haa, ganacsigii waa gubtay, wax kastana way khasaareen marka laga reebo xaaskii, gabadhii iyo rajo. Ganacsiga sida caadiga ahaydba berito subaxdii ayaan halkiisii ka soo bilaabi doonaa, balse hadda waxaan haystaa wax ka weyn ganacsigii, rajo." Saaxiibayaal, haddii sanad ka hor 2023-dii ay kugu jirtay inaad wax uun ka bilowdo qorshahaaga, balse 2024-ta aadan weli bilaabin, weli rajadaasi way kugu dhex nooshahay. Haddii sanadkan 2024 ee qorshahaaga ku jirta inaad wax uun sameyso, balse aad wax yar markaa waday kadibna aad joojisay, sanadka weli ma dhammaan, waxaa keliya baxday kala bar oo ah 6 bil. Waxaa ku haray 6 bilood. Haddii 60 bilood ay ku hartay aad maalinkiiba hal tallaabo Allah ka dhigee aad horey u qaaddo, insha Allahu tacaala sanadka markuu dhamaado waxaad gaari doontaa natiijo aad iyo aad u fiican oo ku dhiirigelin doonta in 2025-ta markay gaarto aad horey usii wadi karto qorshahaagi. Aad iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Marnaba ha rajo dhigin, madaxaaga kor ha ahaado. Maanta waa maalinkii 85aad oo ka mid ah 90-ka maalmood aan u qorsheeyey digital detox. Intaan ku kulmi doonno maalinka 86aad iyo muuqaal kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.